Tababar ayaa halkani ka socda.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Waa xulka xidigaha matalaya Gabiley wareega ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Waa dhalinyaro kalsooni buuxda lagu qabo cagtooda iyo xirfadooda, waana ciyaartooyo lagu soo xulay xirfadooda kubadeed, balse laguma soo xulin qabiil iyo qabyaalad. Waxaana xidigahani ku jira 8 ciyaartooy oo walaala ah, waana astaanta Gabiley ay dheer tahay gobolada kale.
Laba afar qof oo min laba laba u walaalay, sideed qof oo walaala markaa ku jira. Taasi maxay ku tusaysaa gobolladii inaan gobolka Gabiley reer lagu xulin, inaan lagu xulin ilmaadeernimo, inaan lagu xulin walaaltinimo, inaan lagu xulin saaxiibtinimo. Dee maanta sideed walaalaa lama soo qaateen, laakiin waxaa lagu soo qaatay kubaddoodii.
Wallaahi dee horta niyow aad bay u adag tahay in la cabiro. Waxa weeyaan walaalkaayo kaayar, waxa weeyaan oo kugu soo gaadhay ladkii aduu aad ka mid kahayd. Waxa weeyaan wax aad loogu farxo anuusan aaminsanahay. Waxa weeyaan wayna fiican tahay oo waxay meesha ka saaraysaa ereygii ahaa xulku waa saami, waa maxay, waa maxay. Waxa weeyaan hadduu saami jiro dee may soo gelin sideed nin oo walaali. Oo waxa weeyaan mid dhinacba mid baa ka hadhi lahaa. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay inay wax fiican tahay oo dadka kubaddooda lagu qiimeeyo.
Waxaana xidigahani matalaya xulka kubadda cagta ee gobolka Gabiley haatan u bilaabmay tababarka u diyaargarowga ka qaybgalka wareegga gobolada ee Somaliland. Waxaana loo diyaarinayaa hanashada iyo hogaaminta wareegga gobolada ee Somaliland iyo keenista koobka Gabiley. Gobolka Gabileyna dhinaca kubadda cagta waa gobol lagu yaqaano muujinta ciyaar wanaag iyo soohinta guulo taariikhiya. Wareegyada gobolada dalkan Gabiley gobolka kusoo agaaga waa gobol cabsi badan soo wajahdo, maadaama gobolka Gabiley mar walba laga soo xulo ciyaartooyo dhisan xirfad iyo khibrad ahaanba. Cabdiraxmaan Cumar Axmed Awga waa tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Gabiley, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylo aada tababare ku-xigeenka xulka kubadda cagta ayaa xilligani diyaarinaya xulka ka qaybgalaya wareegga gobolada ee Somaliland. Waxaana kooxahani xilligan la siinayaa tababaro la xidhiidha khibradda kubadda cagta iyo xeelado u sahlaya in ciyaartooydu ay koobka keenaan gobolka. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay yidhaahdeen:
Maanta waxa weeye waa maalintii noogu horreysay ee aan bilownay tababarkii gobolka. Doorkan waxaanu ku rajo weynahay insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, maadaama aanu soo xullay dhalin aad u yaryar oo ah dhalintii gobolka ugu wanaagsanayd, maadaama ay dhalintii hore ee waaweyneyd ay jirtay ayagu ka tanaasuleen badankoogii. Waxaananu ugu talagalnay doorkan oonu aad ugu diyaar garoobaynaa oo aanu shaqadii hadda bilownay inaanu sanadka insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo aanu gobolka keeni doona hadduu Ilaahay idmo koobka, maadaama waa jiil cusub oo kubaddoodu aad u sarreyso oo iskilka iyo xirfadda ay leeyihiinna ay aad u sarreyso. Waxaanan aad ugu rajo weynahay doorkan inay koobka keeni doonaan insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo gobolka Gabiley.
Sanadkan waxaan ahay macalin ku-xigeen, anigoo ahaa kabtankii gobolka ee waqti sanadadii hore. Waxaan markaa sanadkan aan diyaarinay ciyaartooyo tayo leh. Dhammaan waxaanu samaynay wax gobollada ku cusub. Waxaa laga yaabaa gobolladii hore tartanka ciyaaray inay dhammaantood ay soo noqdeen ciyaartooyadoodu 80%, laakiin annaga waxaa soo noqday ciyaartooyadii hore 5%. Waxaanu wadnaa dhalinyar fara badan oo ku cusub saaxadda kubadda cagta ee gobollada. Waxaanu aragnay inay jiilkan maanta cusubi ay noqon doonaan jiil dahabi oo laga faa'iidaysto xirfadooda. Waxaan qabaa sanadadii horeen kabtanka ahaa ciyaartooydan watay iyo ciyaartooyda haddan macalinka aanu ahay runtii way isku dhow yihiin, laakiin dhalinyar ahaan sanadka waanu ka duwannahay. Kuwaas ayaan ku dagaalgelanaa, rajo fiicanna waanu qabnaa. Qaababka kubadda cagta loo xushay ee adduunyadaba qaab lamidun baanu xulanay. Nin kasta waxaa lagu xuloon kubaddii laga aaminsanaa iyo kubaddiisa ku jirta uunbaa lagu xulay. Gabiley mar walba gobollada xulistiisa hal shay buu kaga duwan yahay oo aan welina la samayn karin muddooyinka soo socda oo aan hubo. Waxaa ka mid a mar walba gobolka Gabiley ciyaartooyda lagu soo qaada qaar walaalaha ku jira. Waa maanta waxaa ku jira sideed walaalaa, laba afar qof oo min laba laba u walaala, sideed qof oo walaalaa markaa ku jira. Taasi maxay ku tusaysaa gobolladii inaan gobolka Gabiley reer lagu xulin, inaan lagu xulin ilmaadeernimo, inaan lagu xulin walaaltinimo, inaan lagu xulin saaxiibtinimo. Dee maanta sideed walaalaa lama soo qaateen, laakiin waxaa lagu soo qaatay kubaddoodii. Marka cid walba kubaddooda la soo qaadayo waxa loo eegayo xirfadooda. Waxaan leeyahay gobolka Gabilow qurba joog iyo qodaal joogba maanta nimankaas ayna matala. Hadday noqoto dadka qurbaha jooga iyo dadka gobolka Gabiley jooga iyo dadka magaalooyinka kale Somaliland joogaba, xulkeeni waa kaa. Doorka dowladda hoose ee Gabiley ayaa mar walba gobolka Gabiley ciyaartooyada ag taagan.
Markan dowladda hoose Gabiley culayska bal ha laysku dayo qurba joogta iyo ganacsatada reer Somaliland ee gobolka Gabiley ka soo jeeda, bal markan inay dowladda hoose la kaashadaan. Maayer Maxamed Amiin oo runtii dee dhalinyarada dabaal dahab weliba bahda sportiska, annagu abaalkiisa waxaanu ku gudno wallaahi garan mayno, isagoo da inuu bal xil waxaanu rajaynaynaa bal mar kale inuu Maayer Amiin use soo sharxo si codkii dhalinyaradu kasbaday loo siiyo. Maxamed Amiin oo keliya ayaa maanta dhalinyarada Gabiley ag taagan. Waxaa naga maqan doorkii ganacsatada, doorkii ganacsatada gobolka Gabiley uu ka maqan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ciyaartooyada kala duwan ee ka qaybgelaya.
Marka hore haddii aan ka warramo, runtii magacaygu waa Cumar Cali Cismaan, kana mid ahaa ciyaartoygii hore ee gobolka Gabiley muddo dheer soo matalayay. Runtii dareenkayga haddaan ka warramo, wallaahi aad buu u fiican yahay, waayo waxaan ku soo gaadhay ciyaartooyo wanaagsan oo waqtigoogii maraya inaan kala mid noqdo ciyaartooyga matalaya gobolka Gabiley. Runtii si fiican buu u diyaarsan yahay dhammaan. Waxaan rajaynayaa sanadka oo nin badanna suganay inaanu waqtigan oo kale helno, oonu ugu hanweyno weliba inaan noqono koobka keenno Mo Farax Stadium. Runtii aad iyo aad baanu u diyaar garownay macallin ahaan, ciyaartooy ahaan iyo qalab kasta dhan walba oo isboortiga ah. Runtii aad baan u faraxsanay maadaamaan mar afraad ka mid noqday ciyaartooyga gobolka Gabiley matalaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan salaamayaa TV-ga. Maamuuska koowaad waxaa le macalinkayga Cabdi Cumar oo garabkiisa oo socdo dowladda ugu horeeyo Maayar Aamiin. Waxaanu leeyahay anigoo ka tirsanaa ciyaartooydii gobolkii hore ay sanadkana nagaga ciyaareen ciyaartooyo yaryar oo junior intii Gabiley ugu fiicneeda. Dareenkayga waxaanu maanta hubaa inaanu insha Allah koobka keeni doono. Dadaal iyo juhdi uu nagu jiraa dhanka macalinka hadday noqoto iyo dhanka ciyaartooyada iyo dhanka dowladdaba.
Dareenkayga walaa aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waqtigu wuu isbedelayaa, maalinba dad cusub baa imanaya magaalada. Ciyaartooydan waa ciyaartooydii yareed ee gobolka. Waxaan ku joognaa gobolkii hore shan, laakiin inta kale majority-ga waxa weeyaan waa carruurtii magaalada amba waa dhalinyartii magaalada. Marka dhalinyartu waxay tahay ciyaartooyda aad u wanaagsaneed da'da yar leh, jiilkan cusub ee dahabiga ah. Insha Allah waxaan kula hortegaynaa wareegga gobollada, aanu rajeynayno inaan wareegga gobollada meel fiican ka gaadhno, hamigaydu yahay inaan koobka gaadhno insha Allah biidlahi kariim.
Wallaahi anigoo ah da'yarta ugu yar, imika ugu yar ciyaartoyda la xushay ee gobolka, khaasatan anugu aan ugu yarahay shakhsiyadayda, aad baan u faraxsanahay inaan ka qayb galo tartanka wareegga gobolada Somaliland. Waana rajeynaya inaan ka qayb galo tartankaasi. Kolley tole tartan baa halkan ka qabsoomay Mo Faarax Stadium. Waxaan ka mid noqday ciyaartoydii gaadhay ciyaarlamaadka finaalka, anigoo ka tirsanaa kooxda Yaxya Sport Center, kuna guuleystay koobkii, noqdayna ciyaartoydii hormuudka ka ahaa ee Yaxya Sport Center. Sidaas ayaa lagu soo xushay wareeggii gobolada, gobolkayga ii soo xushay, macallimiintayduna igmadeen.
Waxay dhalinyartu aan ka mid kahay, jiilkan ka mid kahay, in badan u ooyeen bay heleen ee ahayd inay sanadkaa matalaan xulkii gobolka. Waxa weeyaan insha Allah maanta ma way dhacday, waxaanan ku rajaweynaa inaan guul keeni doono hadduu Ilaahay dhaa. Wallaahi dee horta niyow aad bay u adag tahay in la cabiro. Waxa weeyaan walaalkaayo kaa yar, waxa weeyaan oo kugu soo gaadhay ladkii adoo aad ka mid kahayd, waxa weeyaan wax aad loogu farxo anuusan aaminsanahay. Waxa weeyaan wayna fiican tahay oo waxay meesha ka saaraysaa ereygii ahaa xulku waa saami, waa maxay, waa maxay. Waxa weeyaan hadduu saami jiro dee may soo gelin sideed nin oo walaali, oo waxa weeyaan mid dhinacba mid baa ka hadhi lahaa. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay inay wax fiican tahay oo dadka kubaddooda lagu qiimeeyo. Waxa weeyaan maanta ani dee walaalkay ahaan haddaan eego kubaddeeda iskaga soo gaadhsiisay, waxaanan aad ugu faraxsanahay in agtiisa ka ciyaaro.